Dhowow boqor dalkaaga iyo dadkaaga, waxaanuna kaaga mahadnaqaynaa dhibaatada ka dhacday gobolkan koonfurtiisa Sool ee aad u soo gurmatay, ee aad waxtar iyo waxqabadba aad u timi. Kal iyo laab ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaynagama mudnin oo gurigiinnii baad timaadeen.
Markii la sheegay wafdiga ballaadhan ee ka soo kici tintay gobollada bari, dadweynaha reer Laascaanood rag iyo dumar ma kala hadhin soo dhowaynta wafdiga. Xaloo dhan waa u soo jeedeen, ilaa saaka waxay taagnaayeen ayda.
In badan baad soo socoteen, markaa soo dhoweyn uun keliya aan uga dan leenahay insha Allah. Wixii warari waa inoo dambeeyaan. Marka aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa, 100% baan idin soo dhowaynaynaa. Boqor, ku soo dhowow gobolkaagii, adiyo isimadaad wadatid iyo cuqaashaaduba. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waa dhulkiinnii iyo waa dadkiinnii oo idiin baahan oo idin soo dhowaynaya. Aad iyo aadna waxaannu idinku rajaynaynaa hawsha aad u socotaan inay si fiican oo wanaagsan idinku fusho.
Boqor Burhaan baa hoggaaminhaya, isagaana hoggaaminhaya, isagaanu kaga dambaynaa hawshan. Laakiin masaafada aanu ka nimid waa ilaa muxuu ahaa Puntland wey, Puntland iyo Jubbaland baanu ka nimid. Haddee waa idin salaamaynaa.
Nala ku soo dhoweyn mayo, waxaanu nimi guryahayagii, gurigayagii baanu joognaa, isagaannu u soconnaa. Waxaannu tegi doonnaa hawdka meeshii dhibkii badnaa oo dhowaa ka dhacay baannu tegi doonnaa. Waxaannu tegi doonnaa Taleex haddii Alla idmo. Muddaannu joogaynaa dalka, ka tegi mayno.
Alxamdu lilah, salaatu salaama calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo dhammaan Jubbaland iyo Puntland iyo geyga Soomaaliyeed iskaga yimi oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ay ka mid yihiin Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo Jubbaland ka yimi iyo Suldaan Jaamac. Waxay u socdaan nabadayntii labadii arday ee walaalaha ahaa. Waxa weeye in ay una soo tacsiyadeeyaan. Waxa weeye siyaasad uma socdaan, hawl kale uma socdaan, dalkoodii bay yimaadeen. Boqorku dadka Soomaaliyeed oo dhan boqor buu u yahay.
Inaannu soo aragno oo aanu soo dhex marno shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta magaaladan Laascaano oo dadka ehelka oo walaalka ay isku laayeen. Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay meel kastoo aanu joogno. Waxay nagu noqotay wax aanan marnaba filayn, waxay nagu noqotay wax aad iyo aad noo xanuujiyey. Waxaan marka hore aad iyo aad uga mahadcelinayaa kaalinta ay ka qaadatay dowlad degaanka Soomaalida kililka oo Mustafe Maxamed Cagjar iyo wafdigii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo halkan u yimi nabadaynta, oo runtii ergadii iyo qaybihii kala duwanaa oo labada beelood u kaxeeyey u qaaday magaalada Jigjiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay arrinkaasi si khayr ay ku soo dhammaato.